Sakaatulfitriga meeqo ayaa la bixiyaa? Goormo ayaa la bixiyaa? Yaa bixinaya? Yaa laga bixinayaa? Yaa la siinayaa? Waa anigoo ah walaalkiin Geedi. Waxaan rabaa inaan su'aalahaasoo dhan ee ku saabsan sakaatulfitriga aan halhal u dul istaago oon idinka jawaabo. Intaan idinka jawaabin, fideoga hadduu idin soo gaadho la wadaaga walaaladiin, ugu yaraan laba qof sii gaadhsiiya, laygtana ha ka halmaamina. Sakaatulfitriga meeqo ayaa la bixiyaa? Sakaatulfitriga waxaa la bixinayaa, haddaan kiilo ahaan idinku sheego, 3 kiilo oo raashinka magaalada laga cuno ah, ama bariis ha ahaado ama qamadi ha ahaado, kolba halkaad joogto. Lacag ma la bixin karaa? Haabay leeyihiin culimmadu. 3-daa kiilo unbaad qiimeyn intay lacag noqoto. Sakaatulfitriga goormaa la bixiyaa? Waxaa la bixiyaa labada cishee ugu dambaysa. Weliba waxaa fadli badan salaada ciidda intaan la gaadhin inaad bixiso, xilligaasaa ugu fiican. Yaa bixinaya sakaatulfitriga? Waxaa bixinaya qofkay ku waajibtay ee maalinka iyo habeenka wuxuu cuno haysto. Yaa laga bixinayaa? Waxaad ka bixinaysaa dadka aad mas-uulka aad ka tahay. Yaa la siinayaa sakaatulfitriga? Sakaatulfitriga waxaa la siinayaa dadkii masaakiinta ahaa ee sideedda ahaa ee Suuratu Tawba lagu sheegay. Hadday noqoto fuqarada, hadday noqoto masaakiinta, hadday noqoto caamiliinta, wabnu sabiilka, haluma jar ilaa aakhir. Sakaatulfitriga sidaa aan idinla wadaagay waaye. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Wixii su-aalaha qeybta commentiga igu soo qora.